Waxa ay muhiim ku tahay Sabiib iyo Caanoole waa deegaano dhibanayaal daran u ahaa argagixisada. Dadka ku nool waxay aaminsanaayeen in ay ku jiraan gumaysiga nabadiidka. Ciidamada militariga ayaa gaaf wareegaya gudaha deegaanadan. Waxyaabaha ku cusub ee dadku ay arkayeen waxaa ka mid ah xog waraysiga ka imaanaya ciidamada si ay u ogaadaan nolosha dadweynaha ay difaaca u yihiin. Dad badan ayaana rumaysan karin isbeddelka farxad geliyey shacabka reer Sabiib iyo Caanoole. Ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu magacaabaa. Waa ciidankii Danab kala wareegay xilhaynta difaac ee goobihii laga xoreeyey argagixisada nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sameeyaan howlgallo lagu adkeynayo nabadda halkan ka jirta. Ma ahan meel argagixiso hadda. Meelaha howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah xaafado argagixisadu ay gabaad ka dhigan jireen markii ay joogeen halkan. Weli raadadka burburka iyo darxumada ayaa ka muuqata. Ciidankan waa kuwo aad u dhiiran, islamarkaana ka feejigan beegsi kasta oo uga yimaada nabadiidka. Waddooyinkan waa kuwa laga baxo lagana soo galo deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Si amniga uu usii adkaado, baaritaano gaadiidka iyo dadweynaha ahba ayaa laga sameeyaa si joogta ah ama saacad walba. Ciidamadan waa kuwo isku dhaarsaday sidii Sabiib ay u ahaan lahayd iyo Caanoolaba deegaan ka caagan nabadiidka argagixisada. Sarkaal dhallinyaraha oo ka tirsan ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxa uu ka hadlayaa mabda ay halkan u joogaan inuu yahay mid adag oo aan laga laaban karin. Annagoo si joogto ah ugu laalaabanay deegaanadan si aan u helno muuqaallo iyo sidoo kale in bulshada aan la wadaagno xaaladda deegaanka.
Halkaanaan waxaan u imaanay howlgal. Marka horena halkan waxaa aad u cadaadin jiray oo u haysan jiray, ummadda u dhibaateeyey nimankan oo magaciisii dowladiidka ah, noocay rabaanba ha ahaadaan. Adugu waxay ahaataba, dowladdana waxay noo soo idmatay ama ururkeygan inta oo 53aad ee 14-ka Oktoobara in dhulkan isagii mas-uul ugu noqdo, cadowgana bulshada uu ka qabto. Wallaahi dabcan farqi aad ugu weyn ayaa u dhexaysa.